Asalaamu calaykum. Tabintan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, inagoo soo qaadan doona Manchester City isku dayadeeda suuqa kala iibsiga, Liverpool ayaan soo qaadan doonaa, Chelsea ayaan sidoo kale ka hadli doonaa, waxaan soo mari doonaa Manchester United, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa Bavaria iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan Manchester United. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantiin. Aanu ku bilownay. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa iyadu ay kusoo biirtay, sida The Times ama The Times oo Ingiriiska laga leeyahay ku waramayso, wiilka lagu magacaabo Ayub Bouaddi. Ayub wuxuu ka mid ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafay xidigaha trendiga ka noqday baraha bulshada. Xidigan aad baa markaa naadiyo badan ay u daneynayaan. Wiilka Ayuba waxaa la tilmaamay inuu wacdarayay kulankii Marookaanku ay dhibicda ay kaga heleen koobka dunida ee barbaraha ay kula galeen Brazil. Hadda waxaa leeyahay canugaasi Liverpool baa kamid a naadiyada u dagaalamaya, sidoo kale Arsenal baa kusoo biirtay, sida goor dhaweyd warbaahinta The Times ee wadanka Ingiriisku iyadu ay ku waramayso. Sidoo kale waxyaabaa cajiibka waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Bavaria inay dhammayn doonto wiilka lagu magacaabo Ismaaciil Sabiri, walow Bild wadanka Jarmalka laga leeyahay ku waramayso in suurtagal ay tahay heshiiskiisa culaysyo lagala kulmo oo naadiga culaysyo ay kala kulanto, laakiin waxaa la aaminsan yahay aakhirka inay dhammayn doonto, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi markaa Jarmalka. Waxaa jira laacib difaac oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton, isla markaana Jan Paul van Hecke la yiraahdo. Wuxuu leeyahay waxaan xalin doonaa mushkiladaha koobka, mushkiladaha iga haysta naadigeyga. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu isku dayi doono sida ugu wanaagsan naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo naadigiisa ay ku kala dhamaan lahaayeen, isagoo la tilmaamayo in suuragal ay tahay naadiga kubadda cagta ee Brighton iyo mushkiladeeda inuu soo gabagabeeyo. Manchester City ayaa kusoo biirtay hardanka loogu jiro Jarrad Branthwaite. Wiilkan Branthwaite 2 sano ka hor naadiga kubadda cagta Manchester United ayay aada u danin jirtay. Mar dambe Liverpool baanu aragnay, mar Arsenal baa la xiriirinayay, hadda waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Jarrad Branthwaite waxaa leeyahay booska Stones. Ogsoonuhu Stoneskana waxaa laga qaaday Everton, saas baa horumar uu sameeyey, laakiin Pep Guardiola waa ka dhamaadayoo macalin cusub baa isagu yimid. Ma garan doono marka siday noqon doonta, waxaa iska bedeli doona Jarrad Branthwaite Man City, saas baa leeyahay markaasi. Roma dalab 35 milyan ah ayay ku raadin doontaa wiilka lagu magacaabo Mason Greenwood. Mason Greenwood ma sahlana laacibka, isagoo dhibaatooday Manchester United wixii ka qabsaday waad ogeedeen, dhacdadii muuqaalada banaanka ay ka yimaadeen, kadibna dee naadigu ay tiri ma ciyaaraysid. Canugu waqtigii Covidka caqabad adag buu soo maray, laakiin hadda waxaasoo dhan waa iska hilmaamay. Khataradiisii fuustada ku furtay ee baraha bulshada soo bandhigtay ayaa loo guuriyey labada waalid ee gabadha ehelkeediina way wanaagsanaayeen, gabadhana wiilka way jeclayd. Jarrad aabihii iyo hooyadii iyo gabadha ehelkeediina way wanaagsanaayeen. Waxaa la isa gartay maadaama gabadha wiilkan ay fadeexaysay, ay dilkii iyo iyadoo dhiigaysa iyo jirkeedii iyo iskudaygii banaanka soo dhigtay, in labadii maaragtay laysla markaa laysku hayo. Aakhirkii marka mar dambe waxaan aragnay isaga oo ciyaaraya oo stadiumka ay fadhido markaasi labaduba, marka midna ma dhihin ani ma raba kan kale. Taas ayaa caawisay, waa la isu geeyey. Waxay noqotay marka sheekadu inay isku meel ay ku wada noolaadaan. Haddaba waxaad arkaysaa nolol iska caadiya oo dabiiciya ay ku guda jiraan. Isagu ciyaarihiisii buu tagaa. Hadda Milan baabaa raadinaysa, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Roma baabaa 35 milyan ku raadinaysa. Waxaana jira qodob lagu burburin karo heshiiskiisa, kaasoo uu isagu rajeynayo, sida Corriere dello Sport ay ku waramayso maanta, in ay Marsiglia ogolaato laacibka markaasi. Waxaa leeyahay waxaa la dejiyey waqtiga 26 jirka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Ederson tijaabada caafimaadka uga gudbi lahaa. Corriere dello Sport ayaa ku waramaysa markaa toddobaadka dambe ama toddobaadkan akhirkiisa inay noqon doonto waqtiga sida rasmiga ah tijaabada caafimaadka uga gudbi doono Manchester United wiilkeeda Ederson. Mid markaa waa sugi doonaa. Waxaa kaloo haray Manchester United lacagihii ay siin lahayd ee 15-ka milyan ahaa, haddii Milan uu aqbalo qeyb ka mid a baa lacagtaasi la jari doonaa. Shaqadaas hadduu Milan qabto, Save bay heli doontaa United, lacaga baa markaa jiri doona ay cafin doonto markaasi. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay dooneysaa inay hesho xidiga cajiiba, waana xidiga lagu magacaabo Adam Wharton. Adam Wharton wuxuu ka mid yahay ragga cajiibka. Crystal Palace waxay sheegtay 100 milyan ayaa qiimeyntiisu ay noqonaysaa. Ma rabtaan laacibkan inaad qaadataan? 100 milyan keena, fartaa laydinka saaraya mooyaane iska daba wareeg iyo annaga kan waaye 100 milyan waa la diid waxaas. Maadaama Curtis Jones uu isagu baxayo, ku dhow yahay Inter Milano, jacburkaas annaga nagu soo riixa maalin walba waa meel la geenaya male, iyagaa iska saas inta Talyaaniga saleelaya. Nadiga kubadda cagta Inter Milano marka wiilkaas bay raadinaysaa oo Jones la yiraahdo. 100 milyan baana loo sheegay Adam Wharton haddii ay rabto kooxda kubadda cagta Liverpool in ninkan ay kusoo qaadato. Ogsoonow, Mac Allister iyo Jones ayaa suuragala inay markaa baxaan. Mac Allister Real Madrid baa la xiriirinayaa, Jonesna xogtaas baa jirtaba markaa hadda aan kuu sheegayo. Nicola Schira goordhaweyd wuxuu sheegay Bayern inay kusoo biirtay kooxaha raadinaya Ayyoub Bouaddi, ninkaas bay kusoo biireen markaasi. Quro soo baxay oo kooxda kubadda cagta Manchester United oo The Sun ay qorto waxay leedahay wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford waxaa suurtagal ah dib inuu ugu laabto Manchester United markaasi kooxda koowaad, markii Barcelona ay go'aansatay inay diiday amaha ay ku iibin doonto keliya. Michael Carrick wuxuu isagu eegi doonaa markaasi ninkan, wadahadal bay samayn doonaan, laakiin de waa adigu waxa waaye nin La Ligahaas oo fursadaas ay ka jirto waa dhalinaya isaga, laakiin de waxa waaye ma noqdo laacib garaba. United waxaa u fuday inay laacibka la fariistaan, heshiiskiisa ay terminate gareeyaan, Barcelona toos ugu biiro, sababtoo ah laacibka isagu waxa waaye United waxba uma qaban karto, isagiina culays baa ka haysta United. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Tonali iyo Lewis Hall labaduba beer inay qaataan. 140 milyan baa loo sheegay labaduba. Hadda 140 milyan Tonali oo ku heshay 100 milyan ama 80 milyan iyo ama 90 milyan iska dheh, iyo 70 milyan oo aad ku heshid ninkii ahaa Hall, 107 markaa. Okay, see adiga maya ku dhigi karta United? May waxay tahay lacagtiisa waa badan tahay. Okay, adi maxaa meesha ku keena? Horyaalka Faransiiska tag iyo Jarmal iyo muxuu ahaa Holland kasoo dukaamayso, saddex saddex, toban toban iyo Championshipka saddex saddex milyan kusoo qaado. Hankaaga waa saas hadda, hanka oo maamulka hadda jooga Manchester United waa sidaas. Haddaadan awoodin inaad waxay kooxaha kala bixinayaan, fiiri adiga see u leedahay marka koox weyn baan ahay dhihi karti. Maamul fashila meesha jooga markaas. Marka waa sugi doonaa. Marka waxay leeyihin 108 milyan baa anaga haynaa iyo ma waxa waaye koox ma dhista hadda caqliyadiisa u fakarayaan. Enzo Fernandez weli wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, weli waa taagantahay rabitaankiisa. Dee rabitaankiisa shaqaa ka horeysa, ma fududa. Marka dee waa sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay ayay kuwan haayeen. Sidoo kale wararka la helayo waxaa sidoo kale qayb ka ah Chelsea inay dareynayso Maxi Araujo, ninkaasoo ka tirsan Sporting Lisbon. Chelsea baa dareynaysa, xogii ugu dambeeyay bay leeyihiin, aad baa markaasi loo saadaalinaya. Wargeyskii Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa sidoo kale sheegay wiilka lagu magacaabo Junior Firpo inay daneynayaan. Barcelona ayaa hogaaminayso, waxay rabaan ninkaas inay soo qaataan. Haddii ay iswareyso kooxdan, waxay dhihi doontaa Atletico Junior Firpo baan doonanayaa. 100 milyan baa loo sheegay. Junior Firpo 100 milyan baa loo sheegay, ma fududa. Manchester United ayaa wadahadal la furtay wiilka lagu magacaabo Bradley Barcola. Bradley Barcola bay wadahadal la fureen, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Wargeyska Team Talk ayaa sheegaya warkaasi. Bradley Barcola marka masalan aad waa saddex share garay saxaabadana wadaag, laakiin waa ka tegi doona. Fabrizio wuxuu leeyahay Liverpool, Manchester United, Inter Milano, Real Madrid, Barcelona xitaa way ku jirtaa Bradley Barcola markaasi. Marka waad sugi doonaa. Aad waa saddex share garay saxaabadana.